Magacaygu waa Hibaaq Cabdi Axmed, ku magac dheer Hibaaq Habi. Qisadan aan maanta wadaana waa qiso aniga i qusaysa, aniga igu dhacday. Qisadu waxa weeyaan qiso jacayl, aniga ayayna igu dhacday. Sanadku marka waa 2017-ka ilaa 2016-ka ayay kasoo bilaabantay horaantiisii, waxaana ay soo gaadhay 2017-ka horaantiisii. Waxaan joogay magaalada Buuhoodle xilligii ay qisadan igu dhacday. Magaalooyin badan waan tegay intii ay hawshani socotay ama qisadan ku guda jiray, balse waxay ku bilaabantay qisada bilowgeedu waxay ku bilaabantay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa ay sii maraysaa ama sii gaadhaysaa oo hadhow maxay ahayd ayaduna soo galaysaa magaalada Buuhoodle, magaalooyinka fara badan ilaa Boorame, aad bay u badan yihiin magaalooyin badan ayaan maxay ahayd xilligii qisadan socotay aan joogay oo aan tegay. Waqtigu waa 2016-kii bishiisii saddexaad qiyaas ahaan. Waxaan ku noolaa ama aan ku sugnaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Magaaladaas markii aan ku sugnaa waxaan ahaa qof gabadh markaa gurigoodii joogta kuna nool magaaladaasi. Kadib waxa dhacday, dabcan ku nool yaana dhihine, waxaan ka imi xagga iyo Hargeysa oon wax ka baranayay. Xaafadda iyadoo deganeed awgeed iyo howlo family awgii ayaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Deen anigoo magaalada ku sugan ayaa waxa dhacday in safar uu xaafadii qayb ka mida faamilkayga uu soo galo. Safarkaasi markii uu soo galay, maama ayeydaya ayaa waxay u baahatay inay aado magaalada Laascaanood oo iyaduna u jirto ku dhowaad 150 kilomitir magaalada Buuhoodle. Safarkii aniga ayaa ku weheliyey, layskuna raacay inaan wado markaa maamadii oo kaxeeyo. Deen markii aan maamadii kaxeeyey, maalmo yar kadib iyo howlaha ayagii markii aan soo dhammaysanay, baaggii ama soo noqodkii ayaa waxaa jirtay inaan soo raacay gaawaadhi isaga gooshto, gawaadhi yaryar oo rakaabka qaado isaga gooshto labadaas magaalo inaan soo raacnay. Gaadhiga aan soo raacnay rakaab badan ayaan ku saarnay, rakaab ahaan baan kusoo raacnay. Deen waxa dhacday barasho halkaasi ku bilaabantay ayay horta qisadaydani ku qotontaa. Wuxuuba ka mid ahaa, wuxuuba ahaa shaqsiga gaadhiga leh oo gaadhiga markaasi gacantiisana ku wata, kana mid ahaa qofka meesha maxay rakaabkan oo dhan dee waday oo darawalkiina ahaa, isagana gaadhiga lahaa. Deen waxa dhacday markii aan magaalada Buuhoodle, waxa jirtay horta socdaalkaygii sidii buu ku bilowday. Barashadii intii aan la gaarin oo aanu safarka ku guda jirnay, waxaan soconnaba oo waqtiga adigu 150-ka kilomitir dee qof walba uu dareemi karaaye aanu ku guda jirnayba, waxaa jirtay dabcan labada qof qof unbaa dareenka jacayl ama ka helitaanku ku horeeya. Aniga shaqsi ahaan, wala uu marxalado badan oo qadhaadh aan maray, anigu rafaad badan maray, haddana ma aanan ahayn shaqsi markaasi maxay aheedoy isagu barnaamijka bilaabay ama soo tabiyey. Waxa dhacday in shaqsigan maxay aheedoy aan isbaranay jacaylka baaxadda weyn een iminka ilaa hadda markaan soo xasuusto aan la qiiroodo, dadka intii jacayl garanaysa unbaa garan karaysa. Qofka aan wadaagi doona ayaa waxa dhacday in uu isagu dhankiisa dareemayay ka helitaan uu aniga iga helay. Kadib safarkii markii uu soo gabagaboobay oo aan soo gaarnay goobtii aan ku soconay ee magaalada ahayd, gurigayaga weliba aan ku degaynay, wax dhacday in maxay aheedoy uu nambarkayga iga codsado. Aniguna si dee dhalinyartu ama dadku way isbartaan ama walaalnimaha isku bartaan ama xidhiidh markaas isku bartaan, si maaragtay aan anoon wax dhibaataa ka gelin ayaa nambarkayga u qoray oo weliba si fududa. Then waxa dhacday in aan nambarkaygii si fudud ugu qoro oo weliba dee iska caadiya, waxba dhibaatay ku jirin ama aniga wax xaggayga xidhiidh aan markaas niyadda ku hayay ma jirin, balse isaga hadafkiisu ahaa inuu xidhiidh niyadda ku hayay. Nambarkii aan isla goobtaas ugu qoray, isla aroortii waxaa bilaabmay xidhiidhkayagii ama koolkii ugu horreeyey uu isoo garaaco qofkii aanu jacaylka baaxadda weyn u qaaday ee aanu heerarka kala duwan isla soo marnay. Then xidhiidhkii markuu bilaabmay, waxaa jirtay xiriir bilowgiisa waa dareemi kartaa oo dadkii waxay iska wareysanayaan dee qof walba marxaladdu ku sugnaa iyo wuxuu yahay iyo isbarasho iyo intaa kadib wixii aanu muddo ku guda jirnaba xidhiirkii barasho oo horaantiisii waxaa loo soo gudbay.
Waxaa loo soo gudbay in maxay heedoy aanu qofba qofka kale uu dareemo qalbigiisa inuu kusii weynaanayo ama wax kusii tarmayaan. Weliba anigu khaasatan jacayl fara badan baan dareemayay. Way muxuu kaga duwan yahay qofkanaad hadeer baratay dadkaad markii hore taqaanay? Soo jiidasho badan, naxariis badan iyo dareen iyo rabitaan dhankayga ka imanaya oo jacayl xambaarsanaa, xiise gaara. Waxa ugu badanoo markaasi qofka uu wax jeclaan rabo ama dareenka soo gelaya uu dareemaya waxaa ka mid ah in uu qofkii xiiseeyo hadalkiisii. Awalna wuxuu iska si normala markii uu soo garaaco sida bulshada kale ayuu uga qabanaya. Haddii laakiin aad tahay qof wax jecel, waxaad danaynaysaa telefoonka, waxaad labada telefoon, kii hadhow iyo kii hadeer, waxaad garanaysaa waqtiga u dhexeeya. Waqtigii waad tirinaysaa, waxaad dareemaysaa adigii baa jeclaanaya inaad wacdo. Soo marka aniga dareenka noocaas ay ugu dhashay, waxaa la odhan karaa jacayl horaantii ama jacayl bilowgeed. Waxay halkaasi marxaladdu marto kadib, waxaa dhacday in aanu labadayadiiba jacayl isla eg oo isku dhig ah oo isku dheraran uuna dhex maro. Deen markii uu jacaylkaasina dhex maray, si wanaagsan oo muxuble oo kalgacalle ayaanu qaadaa dhigaynay. Waxaanu qaadaa dhigno meelo badanoo aanu maxay heedoy ama maxay heedoy waxyaabo badan iyo meelo badan buu soo hadhsaday jacaylkaasi. Markaa farxadda ku saabsanaa xilligii bilowgiisi farxaddu ku bilowday, qadhaadhkuna ka dambeyn doono. Waxaa dhacday in aan maxay heedoy kadib anagu markaa Soomaalidu waad aragtay oo markaad aragto, markay arkaan wax waliba markay qofka isugu toosaan, waxa kaca cadow. Cid waliba jacayl ha noqoto, inta badan waxaa la yidhaahdaaba dadka isjecel bay u badan tahay, laakiin wax kasta oo wanaagsan ama isku dubadhacsan ama isku beegan wax kale unbaa ku kacaya. Waxaa nagu kacay dad cadow ah. Cadow unbaan dee ku tilmaami karaa, wax kale kuma tilmaami karo, because wax laga sameeyey iyo wax lamaanahaas weliba doonayay inay kusoo kordhaan lamaanayaasha adduunka, inay kala fogeeyaan ama dhibaato ku kordhiyaan, wax ku kalifay waa cadownimo baan oran karaa. Waxaa nagu kacay nacab fara badan. Nacabkii waxbaba nagama dhibteen hadduu dabadda naga jooge, wuxuu usoo dhaadhacay xagga iyo guriga iyo faamilka. Arrintuna cirkaa ayay isku sareedhay, cirkaa ayay isla aadayba arrintii. Ha isla aadee, balashar ama xoog ama cadaadis ayaa aniga lay saaray. Rafaad badan baa maray. Marka hore culayska dhanka iyo wuxuu igaga imaaday dee dadka bannaanka iyo xaaladii bannaanka. Xaaladii bannaanka kumay ekaanin, qoyskaygii ayay wixii ay dee wadeen ay faafinayeen ama kala fogeyntii qoyskaygii ayay soo geliyeen. Markaas waxaa la oran karaa nacabkii ama dadkii fogaa ee dhibaatada iyo kala fogeyntii waday labadan qof inay kala geeyaanna doonayay waa ay guulaysteen ama guushii qaar ka mid ay gacanta ku dhigeen ayaa la oran karaa. Waxaa dhacday waalidkaygu wuxuu isku dayay aniga inuu isaaro balashar, cadaadis, laisku dayayo in nala kala reebo ama nala kala gooyo oo halkaasi nalaku kala joojiyo. Wax markaasi riisana ama wax weyn oo inta badan dee Soomaalidu waynu naqanaayo, waxaa la yidhahdaa labada qof marka laysu diidan yahay, laba qofoo dee gayaan oo isguursan kara marka laysu diidan yahay oo wiil iyo gabadhba ah, xag qabiil iyo meelo badan bay saameyn ku yeelata. Intaa midna saameyn kuma lahayn arrintayadu, nadiif ayay ka ahayd. Dad gayaan ahaan, qabiil ahaanna siman, gayaan ahaanna isgeya, waxna maanta aan ku kala dhicin baanu ahayn. Laakiin dee waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg, sixir wuu ka daray. Waxaa meeshaasi maskaxdii waalidka ama faamilkayga bedelay qoys ahaan waa si xun wuxuu sheeg, macnaha qof wax qaldan iyo dee rabo barnaamijka suu rabaya inuu ka dhigto. Waxbayn hadal ku daaline, waxa dhacday in cadaadiskii lay saaray iyo rafaadkii aan maray in aan ka tago. Ka tagayaanan odhan xorriyad jaa gacanteeda xorriyad kuma jirto. Cadaadiska lay saaraya oon sheegaya haddaan sii faahfaahiyo waa in xorriyaddii layga qaaday qaybo ka mid a, in telefoonkayga layga qaadi jiray. Marka hore waxay ka bilaabantay socodkii iyo inaan xorriyad u baxo inay noqotay mid aan dhici karaynba oo la ilaaliyo gurigii laygu dhaho ha ka bixin. Sababtuna ay tahay labada qofi xidhiidhkoodii yuu noqonin mid mira dhala ama mid ay isku guulaystaan ama mid ay waxa sababta ama dhibka intaa la keenayna waxaa ka mid ahaa dee cadowgii marka hore nagu kacay. Isku soo wada duub, arrinkii halkiiba waxa dhacday telefoonkii baa layga qaaday, socodkii ama xorriyaddan u baxayay baa layga joojiyey. Rafaad badan iyo waxaan ku iri dhibaato badan iyo waxaan ku iri wax badan oo qaraar soo maray. Waxa lay geeyey, waxa la isku dayay ugu dambeyn in magaalada layga safriyo.
Ballan aalahayde way ka rabtaagto booskuna.